Ani marka kaftanaa moodaa mogta. Wuxuu igu dhahay waraysi waa ku siinaa, laakiin waraysigeyga mid ka mid ah, wax yar oo hadalkeyga ka mid ah haddaad ka jarto, adna qoortaa lagaa jaraya.
Waxa waray oo saasa.
Oo saas.
Haye.
Ani marka waxaa mooda iska kaftan mogtahay. Markaas haddana mar cabsi ay gashay, maxaa waraysigiisa ku falaysa aniga?
Hadduu ku dilaa
Haddana waaba ogol yahay seen yeeshaa. Marka wuxuu yidhaa haye, ballantaas ma gelaynaa? Runtii hawl badan baa qabatay.
Aad u
Haddaan marka usoo laabto su-aashaada jawaabteeda sax, Aadan Xaashi Ceerow ninkii ugu badnaa ee waraysi 1 saac iyo 20 daqiiqo ka qaaday ayaan ahaa. Marar dambe joornaalo wax soo qorqoray way jireen oo waxbaa la weydiiyey iyo, laakiin waraysi toosa oo kaygoo kale ah ma dhicin. Anigana waxaan sidoo kale ahaa qofkii ugu horreeyey ee foolka fool sideenoo kale intay isu hor fadhiistaan, iyadoo weliba Maraykanka raadinayo oo lacag la dul dhigay oo hawl badan ay ku furan tahay, dadka uu iska ilaalinayo. Marka waxaan ka bilaabaa marka qaabka ay iigu suuro gashay iyo waxa igu qasbay inaan waraysto. Aniga waxaan joogay idaacadda Horn Afrique. Waxaan ka mid ahaa ragga idaacadda ugu waaweyn wariyaasha. Waxaan sidoo kale ahaa xilligaas tifaftiraha idaacadda, barnaamij duhurkii baxa oo aada looga hadlo caalamka islaamka iyo dhibaatooyinka dunida ka jira, dagaalkii Ciraaq, Alqaacida markay soo baxaysay, siday u nooshahay nolosha hogaamiyaashii Alqaacida, waxyaabahaas barnaamijka looga hadli jiray.
Barnaamijkii Xog Waran. Weli dhagaygu Dhagaygu ka yeerayaa.
Barnaamijka Xog Waran. Aada iyo aad.
Kowduu soo geli jiraa umalaynaa kowdii barka.
Aad iyo aad. Haa, marka barnaamij marka aad dadka ku xirnaayeen, wadaad midka mooryaanka ah, dadka ganacsatada, dadka caadiga, barnaamij dadku ay iska jeclaayeen ayuu ahaa. Bas maalin maalmaha ka mida marka anoo barnaamijkii ka soo baxay, waxaan la kulmay maxkamadda Ifka Xalan oo Horn Afrique u dhoweyd. Waxay ku taalay markaa isgoyska Meesha looga soo leexdo maxkamadda.
Looga soo leexdo Afrika.
Marka waxaa la ii sheegay inay ka jirtay munaasabad kooban oo guddoomiyaha maxkamadda Ifka Xalan loogu magacaabay Aadan Xaashi Ceerow.
Waayo.
Maxkamadaha markaas way soo xoogeysanayeen, qabaa'il qabaa'il ayaa maxkamadaha loo samaystay xilligaas.
Waayo.
Marka Waxay ahayd marka aan la kulmaayo January ayaan u malaynaya 2006 ama December, adi January meelahaas inay tahay u malaynaa oo 2006.
Waa sanadkee?
Bas nin marka dhintay oo la dhihi jiray Xersalugey ayaa ugu horreeyey maxkamadda oo ani aan kusoo gaaray. Xersalugey markaa qolo is rasaaseyn isku dhintay. Marka Aadan Xaashi ayaa marka meesha la keenay. Marka meesha maraya marka aan weydiiyey, marka waxaan ihi macallin, markaas Aadan Xaashi ma joogaa? Ma aaminsanayn ani horta, ma aqoonin, laakiin idaacadaha iyo waxaan ka maqli jiray ninkaas qolo carab buu hayaa, Maraykanaa raadinaya, Afghanistan buu tegey, lacag baa la dul saaray. Aniga waxay iga ahayd bal horta soo arag sida uu u yaallo Aadan Xaashi Cayrow.
Waay.
Meeshii albaabkan soo istaagay, nadaara miyaa? Waa fiicanaha, haye, intee u socotay? Meeshaan rabay inaan galo oo bal aan soo salaamo Aadan Xaashi. Marka dhalinyarada la socota isaga way ka duwanaayeen maxaakiimta kale oo qabaa'ilka. Waxaa u badnaa reer Koonfur Galbeed. Marka aniga caadiyan Koonfur Galbeedaa kasoo jeeda. Marka wiilasha way salaamayeen, marka afka maayga ay gula hadlaayeen, nadaara hadhawaaw. Ma ani marka ma u malaynaynin waxa ay marka maxaa ahaydeen. Waxay dhaheen marka ilaalada gaarka ee macalinkaan. Macalinka marka ma fahmin ayaga. Marka Aadan Xaashi Ceerow waxay u yaqaaneen macalin Aadan. Bes waan soo galay, meeshaan fariistay. Bes midaa marka igu yiri macalinka meeshaas ku jiraa, markuu soo baxo waa salaami kartaa.
Waay.
Marka macalinkii wuu soo baxay. Waxa aan ka malaysanayay ma ahayn. Aniga waxaan u weystay maadaama nin wadaad oo Alqaacida oo nin garweyn oo Dheer, waxbaa kuusoo sawirmaya mogta. Haddana sawir asaga uu leeyahay meelaha ma jirin, sida social media hadda loo isticmaalo xataa waagaas ma loo isticmaali jirin, faham. Marka waxaa soo baxay nin jab yar oo caato ah oo gar yar leh, salxo yar leh, ul yarna gacanta ku wata, shaati gacmo gaaba wata, surwaal xoogaa lugaha loo soo gaabiyana wata.
Midabkiisana?
Haa, marka aawaan iri ninkii, markaasuu yiri ninkaan waaye.
Midabkiisa ka war. Suweg.
Midab furan oo caddaanta Soomaalida lagu tilmaamo, ninkan hebel xoogaa wuu cad yahay oo kale, dadka madow ma ahay. Marka ninkaan miya ahaa? Ani marka waa salaamay. Haye, maadaama macallin macallin la leeyahay, anna bal waxaan idhi macallin Aadan iyo war. Isaga marka wuu i gartay, wuxuu igu dhahay, "Nadaara maata adig?" Haa. Marka ani marka wuu
Marka wax badan maada sugayn adiga, markiiba waa kusoo baxay.
Xoogaa markaan fadhiyaba adiga wax yar, isagana wuu soo baxay. Inuu markaas baxuu rabay, gaari Cabdibilaa u taagnaa. Marka wax yar uu ii istaagay. Ani marka waxaan siri, marka maadaama macallinka aa salaanta, weriyana waa iska hunguri badan yahay, qof inuu iska waraysto iska jeceli. Waxaan is iri, ma aaminsanayn marka ani ninkaan adduunka oo dhan raadinayaanoo inuu waraysi iga ogolaanayo.
Fursada ka dhacay.
Haddana waxaan siri, maa iska weydiis, niyaddaan iska dhahay. Markaasaa iri, "Macallin Aadan, haye Nadaara, maxaa u timid?" Markaasaa waxaan iri, inaan ku waraystaan rabaa. Bas gacantuu i qabtay, meel gees uu ii bixiyey. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Horta aniga barnaamijyadaada waa dhegeystaa." Xoogaa raja ay soo gashay. Marka xoogaa qofka markii waa kula socdaa iyo barnaamijyadaada waa dhegeystaa oo ku dhaho, xoogaa marka xoogaa meel aan ka ambaqaadi karo wada hadalka. Marka wuxuu igu dhahay, "Barnaamijyo fiican baa samaysaa, laakiin adiga iyo nimanka idaacadda iska leh laba nuuc aa u shaqaysiin," oo igu dhahay. Markaasaan ku yidhi, "Maxaa kuwa idaacadda maxaa ka wadaa?" Idaacadda wuxuu dhahay, "Waa haysanaa barnaamij waxaa ka baxuu," dhahay, "kiniisadda lagu xiro maalinta Axadda ah oo Ingilish ku baxa. Dhowr jeeraa waxaan ku niri Axmed Cabdisalaan iyo Cali Imaan, Allah u naxariiste, barnaamijkaas joojiye. Marka hadda wada hadal baa noo socda, wada hadalkaas baan ka warsugaynaa. Laakiin adiga waa ka duwan tahayo, waxaad sheegtaa," uu dhahay, "waxyaaba wanaagsan dadka waxaa u ifisaa, muxuu ahaa, adduunka waxa ka socda, taariikhda culummada Alqaacida baan ka hadlaa, mafaham, oo macnaha taariikhdii Usaama bin Laden iyo Ayman Addawaahiri iyo maagaastee miidiyaha iyagaa haysta. Markuu hal cajalad soo saaro Usama, CNN, Aljazeera, meel walba, marka adduunka mar walba waxbaa focuska la saara. Bas marka waxaa idhi, taas waxaan la qabnaa miidiyaha kale, wax dhiba ma jiraan. Marka waraysigan ma isiinaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, ani marka kaftanaa moodaa mogta. Wuxuu igu dhahay, "Waraysi waa ku siinaa, laakiin waraysigeyga mid ka mid ah, wax yar oo hadalkeyga ka mid ah haddaad ka jarto, adna qoortaa lagaa jaraya."
Waxa waray oo saasa.
Oo saas.
Haye.
Ani marka waxaa mooda iska kaftan mogtahay. Markaas haddana mar cabsi ay gashay, maxaa iri, maxaa waraysigiisa ku falaysa aniga?
Hadduu ku dilaa.
Haa, haddana waaba ogol yahay, seen yeeshaa. Marka wuxuu yidhaa, "Haye, ballantaas ma gelaynaa?" Sidiisa kale marka asaga aniga waxaan ka aaminsanaa ma qof xirxiran oo dadka aan la hadlin oo maadaama Maraykan raadinayo cabsanaya, laakiin nin iska furfuran oo bashaasha kuu sheekeynaya, ayaanla oo kalea iska quslaya, baatadii oo iska quslaa, laakiin hadalkaasuu ii dhexgeliyey, ma faham.
Qabiil. Haye. Haye.
Marka waxaan idhi, waa kasoo tashanaya, horta ma ogosha adiga waraysi? Markaasuu yidhi, waa ogolahay, laakiin heshiiskaasaa aan ku kala bixin. Marka gaariyaa ii taagan, kasoo feker. Marka waxaa idhi, xaggee kaasoo wacaa? Marka asaga telefoon ma qaadan jirin. Wiilashiisa marka mid ka mid ah oo la socday isaga oo ciyaalka staffka u ahaa ayuu ugu xiray. Wuxuu yidhi, wiilkan ma jeedaa, nambarkiisa aad ka wada xiriiraysin.
Markaad diyaar tahay usoo sheeg isaga.